Wejigana kuma cusbo, waana Charlie kaasoo ayada xalayta lala joogay. Ilmadu dhabankeeda ayay kasoo qubanaysay, murugadu qalbiga ayay ka haysay, ayadoo isla waqti xaadirkaas garan la meelay ayada ay wax ka bilowdo. Charlie waxa uu asaga ahaa qofka keliya ahoo iyada fahmi karo. Intaasi bedelkeeda ayada waxa ay bilaabaysaa inay shumiso, ayadoona soo qabanaysa gacantiisa aadka u qabow. Intaasi kadib Sam waxay isku arkaysaa qof aan iyada gebi ahaanba wax naf ah aanan ku jirin. Kala kaxeynta labadooda la kala kaxeeyena waxa ay u arkaysay mid sabab wadato, laakiin arrin la yaab leh ayay arkaysaa kadib markii ay gacmihiisa ayada ee xabadka ay ka saarto, iyadoo si xoog ah ugu riixaysa, laakiin si lama filaan ah ayuu ku qabanayaa iyada lugteeda. Shoog iyo naxdin kadib waxa ay bilaabaysaa inay kasoo dulkacda iyadoo soo cararayso.
Magaalada McKeesport, Maine, sanadu markay ay ahayd 1998, family deganaa gurigani ayaa dhacdo la yaab leh lagu arkayaa isagoo gurigii oo dhan isku wada bedelay wada dhiig, taasoo lagu dhex arkay gudihiisa meyd. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Sam, taasoo dul fadhiso meydkii hooyadeeda. Naxdin iyo qalbijab aad u weyn kadib, gabadha yari waxa ay bilaabaysaa inay quudato naaskii hooyadeeda iyadoo weliba dhimatay. Intaasi kadib muuqaalku wuxuu isku bedelayaa sanadu markay ahayd 2022, gabadhiyo weynaatay iyadoo hadda ka shaqayso dhaqista meedadka, halka waqtigoodoo dhan hadda ay ku qaadato qalajinta dhaqista maqaarka meedadka. Intii lagu guda jiray soo booqashada marxuumka, abaabulaha tacsida dadka dhinta kaasoo lagu magacaabo Henderson ayaa waxa uu kula kulmayaa bannaanka, wuxuuna ooga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ayada ee shaqadani ay u gudato, isagoona u sheegaya daacadnimada meeshan ay u hayso in ayada lagu dalacsiin doono. Intaasi kadib waxay u imaanaysaa boyfriendigeeda Jason, kaasoo ay shaqadiisa tahay abukaatinimo. Kadib markay u sheegtay dalacsiinta ayada loo sameeyey, waxa ay go'aansanayaan labadoodaba inay dabaaldegaan. Waqtiga quruxda badan ee dabaaldega inta ay ku guda jireen, waxa ay jeclaanaysaa in ay iyada asaga ay la seexato, laakiin Jesse maadaama uu shaqada uu ka degdegsanaa, si farsamaysan ayuu uga diidayaa, waa uuna baxayaa. Inta uusan ka tegin ka horna, isagoo dhoola caddeyn diiran siinaya ayuu u sheegayaa inay shaqadeeda ee iyada ay horay u wadato. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga, Sam waxay soo aadaysaa asxaabteeda ayadoo kala doodayso diidmadii ay kala kulantay boyfriendigeeda maanta markii asaga ay doonaysay. Sam ayada waxa ay ka fikiraysay in qaladaad iyo weliba ismaandhaaf uu ku dhex jiray xiriirkooda, ayadoo ka fikiraysa in Jesse ayada uu fahansan yahay shaqadeeda, ayadoo u sheegaysa asxaabteeda in malaha asaga uu dhibsanaya ayada shaqadeeda, sababtoo ah waxaa ku laban dhimasho iyo weliba tacsi. Asxaabteeda ayaana u sheegaya in mar weliba xiriirada aysan toosnayn, qaladaadka noocaana ay ka dhex dhici karaan. Kadib markii ay weydiiyaan Jesse, "Shaqadaada ma ka dooran lahayd?" Sam ayada waa ay ka labalabaynaysaa, waxayna u sharaxaysaa sida wanaagsan ee ayada ku dareento shaqadan, waxayna qeexaysaa sida ay ugu fiican tahay iyo weliba sida dadka laga dhintay ay u caawiso eena ooga tagaan mahadcelin qurux badan markii ay ayaga kasoo tegayaan.
Sam waxa ay diyaarinaysay dhaqista meed kaleeto, halka Charlie uu soo gelinayo qolka qof kale oo meed ah. Intaasi kadibna Charlie ayaa gelinaya meedka qaanada hoose, halka Samna ay diyaarinaysay dhaqista meedkii kaleeto. Charlie intuu Sam la hadlayana waxa uu maqlayaa codad hoose oo kasoo baxaya meedkii asaga uu waday, halka Samna ay la yaabaysa habdhaqanka Charlie. Intaasi kadibna waa ay kasoo dababaxaysaa ayagoo banaanka ku kulmaayo. Charlie waxa uu qirinayaa sida quruxda badan ee uga ogolaatay inuu meedku asaga uu soo geliyo gudaha. Sidoo kaleeto waxa uu u sheegayaa waajibaadkani ayada saaran inuu yahay mid aad u muhiim ah. Sam si taxadar leh ayay u dhageysanaysay, ayadoo ugu dambeyntii ka wareysanaysa asaga shaqadiisa. Intaasi kadibna Sam waa iska soo tegaysa iyadoo soo aadaysa gurigeeda. Fiidkaasi Sam marka ay soo diyaarisay kadibna ay soo qabaysato, waxa ay Janis ay isku helayaan Jesse. Intii ay waqtigaasi wada qaadanayeen, Sam waxay arkaysaa waxyaabo cajiib ah, iyadoo ka dhex arkaysay Jesse Charlie. Maalinkii xiga waxa ay soo aadaysaa shaqada, halka Sam iyo Charlie ay wada sheekaysi hoose halkaasi ay ku qaadanayaan, ayagoo iska wareysanayo waxa ay ka aaminsan yihiin kadib markii laga taga noloshan iyo weliba sida ay doonayaan in jirkooda loo diyaariyo markii ay dhintaan. Waxa ayna galayaan taariikho hore, kuwaasoo ahaa dadkii hore ee taajiriinta sida ayaga ay isku aasi jireen iyo weliba dhaqamadii kala duwanaa ee xilligaasi la isticmaali jiray. Charlie waxa uu aqoonsanayaa firfircoonida iyo weliba kartida Sam. Intii ay labadooda wada sheekaysanayeen, waqti qurux badan oo labadooda ay ku wada jireen, Charlie waxa uu la wadaagayaa Sam masiibadii asaga ku dhacday familkiisa. Waxa uu waayay dhammaan familkii iyo ehelkii asaga uu jeclaa, iyagoo ay ku dhinteen shil gaari. Intaasi kadib xanuunku waa ay la dareemaysaa, halka Charlie asagana uu doonaya inay ayadana isku furto ayna u sheegto sida familkeeda ay ku dhinteen, taasoo ilaa iyo hadda ayada private u ah. Intii ayada aysan waxba u sheegin ka horna, waxaa soo dhexgalaya wicitaan mobile, ayadoo loo soo sheegaya Jesse waalidiintiisa inay hadeertaan guriga ay joogaan, halka Samna ay isku diyaarinaysa inay soo baxda si ay oola kulanto waalidiinta Jesse. Waxayna u sheegaysaa Charlie inay mar kale ay isla kulmi doonaan, ayadoo ooga sheekeyn doonto taariikhdeeda. Intaasi kadib Sam guriga ayay soo gelaysaa asagoo aad mugdi u ahaa, waxaana ku daadsanaa wadada oo dhan dhalooyin, taasoo ayada ku hogaaminaysa jikada. Sawirkan ay arkaysana ayada waxa uu ku ahaa xasuus kaasoo tusaya dhimashadii hooyadeeda. Kadib waxa ay bilaabaysaa in ay la jaraysa cabsi aad u daran, ayadoo qaylinaysa oynaysana. Waqti xaadirkaasi mugdiga ayada ku ahaa waxaa isla markiiba goobta soo gaaraya Jesse, isagoo qabanaya laabtana gelinaya, aamusinayana. Wixii ay arkaysa oo dhanna waxa ay ahaayeen xasuuso aad u xun, kuwaasoo tagtadeedii ahaa. Jesse hal mar waxa uu ku jeesanayaa dhammaan dadkii gadaal taagnaa, asagoo dhahaya, "Baxa." Run ahaantii waqtigani aad ku quruxda badanna asaga ayaa soo diyaariyay si ayada uu surprise uga dhiga labadooda guurkooda. Waxyaabihii ayada ee dhulka ay ku arkaysay.
Ma aysan ahayn dhalooyin jajabsan ee waxa uu ahaa ubax kaasoo lagu xardhay dhulka laguna qurxinaya surprise-ka guurka. Jesse dhab ahaantii isaga waxa uu doonayay inuu abuuro waqti aad u qurux badan, kaasoo romantic ah iyo soo jiidasho cajiib ah, kaasoo uu ku ballamiyey guriga xitaa asxaabtiisa. Laakiin surprise-kii quruxda badnaa iyo ubaxa guduudan ee asaga uu dhulka uu ku xardhay waxa uu Sam Ilaahay ooga dhigay dhiig iyo weliba meydkii hooyadeeda oo weliba dhex yaalo guriga. Sam midaani ayada qalad kuma aysan lahayn, sababtoo ah xasuustaani aadka u foosha xun waa sawir aan marnaba ka go'ayn, maadaama ay usoo taagneyd dhimashadii ayada hooyadeeda. Aad ayayna uga xumaanaysaa in surprise-kii oo dhan ayada ee halaysay, waxayna u sharaxaysaa Jesse wax walba. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay ayada aysan ka cabsoonin mugdiga oo keliya ah, laakiin ay dhex gashay xusuuso aad u foolxun oo yaraanteeda ay ka haysatay. Taasi kadibna waxay Jesse u sheegaysaa inuu asaga uu u qalmo qof asaga caadi noloshiisa ay degan tahay, qof aanan lahayn isku dhexyaac iyo werwer. Murugo iyo tiiraanyo aad u badan kadib, Sam waxa ay bilaabaysaa inay kasoo baxdo guriga oo dhan, ayadoo kasoo tegaysa Jesse iyo weliba qol ay ka buuxaan marti aad u badan, kuwaasoo la doonaya in ay qayb ay ka noqdaan arooska caawa dhici doono. Habeenkii quruxda badnaa ee Jesse uu soo abaabulana waxa uu kusoo dhammaanayaa murugo iyo weliba si fool xun. Intaasi kadib habeenkii xigay, Sam waxay ayada ay imaanaysaa shaqada, waxa ayna soo qaadanaysaa dukumentiga. Isla waqti xaadirkaasina waxaa qolka u dhex yaalay meyd, taasoo waraaqadii ay haysay ee ku qorneyd John. Ayadoo weli aad uga murugaysan sidii ay jaceylkeedii ooga soo tagtay, waxa ay bilaabaysaa Sam in meydka ay ka qaado marada, waxayna arkaysaa qof kaleeto oo dhalinyaro ah inuu maanta nafsadiisi waayay. Intaasi kadib markay aragtay wejigiisa, aad ayay u naxaysaa, sababtoo ah wejigaani kuma cusbo, waana Charlie kaasoo ayada xalaytoo lala joogay. Ilmadu dhabankeeda ayay kasoo qubanaysay, murugadu qalbiga ayay ka haysay, ayadoo isla waqti xaadirkaas garan la meelay ayada ay wax ka bilowdo. Charlie waxa uu asaga ahaa qofka keliya ah oo iyada fahmi karo. Intaasi bedelkeeda ayada waxa ay bilaabaysaa inay shumiso, ayadoona soo qabanaysa gacantiisa aadka u qabow. Intaasi kadib Sam waxay isku arkaysaa qof aan iyada gebi ahaanba wax naf ah aanan ku jirin. Kala kaxeynta labadooda la kala kaxeeyena waxa ay u arkaysay mid sabab wadato, laakiin arrin la yaab leh ayay arkaysaa kadib markii ay gacmihiisa ayada ee xabadka ay ka saarto, iyadoo si xoog ah ugu riixaysa, laakiin si lama filaan ah ayuu ku qabanayaa iyada lugteeda. Shoog iyo naxdin kadib waxa ay bilaabaysaa inay kasoo dulkacdo iyadoo soo cararayso. Aad ayay u wareeraysaa, wayna la yaabaysaa dhacdadii hadeertaan dhacday. Kadibna waxa ay ku laabanaysaa qolka, laakiin hal mar waxay arkaysaa miiskii Charlie uu saarnaa oo eber ah. Cabsi iyo jahwareer aad u badan ayaa hal mar soo food saaraya, iyadoo ka dhex raadinayso dhammaan hoolka. Laakiin markii ay banaanka ee usoo baxdo, hal mar waxay arkaysaa Charlie asagoo weliba hortaagan oo nool, kaasoo weliba neefsanayay. Sam waxa ay bilaabaysaa inay dabagedisa, iyadoo aamini la waxa hadeertaan dhacayo. Aad ayay u xanaaqsaneyd, asagoo hadeertaan doonaya inuu wax walba uu sharaxo, wuuna raaligelinaya marka hore, asagoona u sheegaya inuu qaatay kariin, kaasoo asaga ka caawinaya in neefta uu dib ugu celiyo. Wuxuuna u sheegayaa wax walboo dhacaya inuu asaga uu mas-uul uu ka ahaa, asagoo weliba doonaya inuu iyada ugu soo dhawaado. Laakiin Sam aad ayay u xanaaqaysa, iyadoo u sheegaysa inuu asaga uu xadkiisa soo gudbay, sidoo kaletana uu jebiyey shuruucda. Charlie waxa uu u sheegayaa midaan inuu ayada uu naxariis ugu sameynayay, uuna rabay inuu daayo xanuunkii ayada haayay, halka wada sheekaysigoodana uu isku bedelaya ka qoomameyn isbarasho labadooda ee isbarteen iyo weliba eedeymo aad u badan. Sam oo aad uga caraysan khiyaanadii oo asaga uu ku sameeyey ayaa u sheegaysay inaysan jirin wax ayaga ay ka siman yihiin, kadibna iska soo baxayso, iyadoo kasoo tegaysa Charlie oo meeshiisa ku qalalsan. 2 bilood ayaana laga soo wareegay, halka Samna ay kasoo tagtay shaqada meeddaqista. Haddana waxay ayada ka shaqa bilowday meel make up ah, halka maalmihii mugdiga ahaa ee nolosheeda ayada ay gadaal ee iska marisay. Laakiin si weliba ha ahaatee, ayada mar weliba ayay arki jirtay sawirka Charlie, asagoo ku ugaarsanayay xasuus ahaan waqti walba. Maalinkii arooskeedana saaxiibadeeda Deni ayaa u sheegayso sidii ay isku bedeshay Sam kadib markay ayada ee kasoo tagtay shaqadeeda. Weydiinta Jeni iyo wax u sheegidana waxa ayada ee ka ahayd caawina, ayadoo Sam weydiinaysa inay hadeertan ay fiican tahay iyo in kale. Sam oo wejigeeda dhoola cadeen aad u qurux badan ku sameynayso ayaa iyada u sheegayso in ay tahay waxa keliya ay ayada ee rabto in ay ku noolaato nolol iska caadi ah, hadeertaana ay fiican tahay. Halka xafladda arooskana ay ahayd mid aad u qurux badan, taasoo ay soo buuxdhaafiyeen dad aad u badan. Khudbadeedii arooskana waxa ayada ay Jesse u sheegaysaa in isaga uu siiyey wax walba ay doonaysay, ayna hadda ay ku faraxsan tahay asaga arooskiisa. Jesse ayaana surprise iyadoo u sameynaya, isagoo shidayo sawiro, kuwaasoo ahaa waqtigoodii ugu quruxda badnaa ee ayaga soo wada sheekaysanayeen. Isfahankooda qotada dheer iyo xiriirkoodii fiicnaana hadeertan waxa uu kasoo dhammaanayaa aroos. Si weliba ha ahaatee, hal mar ayuu moodka isbedelayaa kadib markii dhalada sawiraanta laga shidaayay ee isku bedesho mugdi, kaasoo uu kasoo daarmaya video ay ka dhex muuqdaan Sam oo weliba meed dusha ka saaran. Qolkii arooska oo dhan ayaana hal mar waxaa isqabsanaya bulxan iyo weliba khaylo, halkii martidani ay isku bedelaysa sida kubaayado dhulka ku daatay oo kale. Jesse waa uu naxaya, isagoona ku dhahayo: "Inkir inaadan ahayn adiga qofka muuqaalkaasi ku jiro," halka codkiisana ay ka muuqatay kalsooni darro, aaminaad la'aan iyo weliba caro aad u xun, isagoo aad oola yaaban maalinkii arooskooda sababta uu kasoo baxay muuqaal noocan oo kaleeta. Jesse waxa uu isku dayayaa gebi ahaanba inuu qolka uu iskaga baxo, halka Sam ay u sheegaysa in waxaanay mar hore ee dhaceen uuna ahaa qof ay ayaga isla shaqayn jireen, ayadoo ku dhexayso waxaani waa qof aan asaga la arki karin. Jesse indhihiisa waxa uu asaga ku arkaya waxa ay ku rideen xanuun iyo wareer aad u badan, isagoo u sheegaya in uu ku faraxsan yahay inay caddeyntaani ay soo.
Baxday inta aysan labadooda isguursanin ka hor. Intaasi kadibna waxaa hoolka soo gaaraya Charlie oo socdo, asagoona bilaabaya inuu ku qayliyo Jesse waxa uu burburiyey wax walboo nolosheeda ku saabsanaa, taasoo qaas ahayd. Intaasi kadibna Sam wuu iska soo baxaya iyadoo kasoo dababaxaysa, laakiin Charlie ayaa qabanayo, halka ay bilaabaysa inay asaga ay kusoo jeesato ayadoo ku qaylinayso. Dhab ahaantiina waxaa ka muuqday xare aad u badan iyo weliba kalsooni darro, wayna ku qaylinaysaa iyadoo asaga ku eedeynaysa inuu asaga uu ka sameeyey filim. Waxay dareemaysay inuu isticmaalay, welibana uu ka sameeyey video camera. Charlie indhihiisa qoomameen aad u badan ayaa ka muuqatay, asagoo ku doodaya inay ahayd midaani midda keliya ee ayada ay ku arki karto runta, taasoo ah ayada dareemaheeda, isagoona u sheegaya inuu midaani u sameeyey jaceyl oo ayada u qaba darteeda, si ay ooga joogsadaan xasuusaha xunxun ee ayada ay arkayso. Laakiin Sam carad daraaddeed ayay isaga oo dhan ay la dabagedinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay kasoo cararto hoolka. Banaanka ayayna usoo baxaysaa ayadoo kasoo tegayso ficilkii foosha xumaa ee uu sameeyey Charlie, kaasoo isaga uu u arkayay inuu yahay jacayl. Dhacdadaasi foosha xumeed kadib markii laga soo gudbo, Sam waxa ay soo raadsanaysaa shaqo, ayadoo kaga yaabsanaysa interviewerka xirfadaha iyo weliba khibradda ay leedahay. Laakiin si weliba ha ahaatee, ninka interviewga ka qaadaya ayaa mobile usoo dhacayo. Midda ka qoomameynta lehna, waxaa Sam loo sheegayaa in booskeeda horeyba loogu qaatay qof kaleeto, maadaama shaqada ay ahayd shaqaalenimo gurina. Waxa uu u sheegayaa inuusan gurigiisa keeni karin qof backgroundkiisa ay ku jirto muuqaalo anshax xumo ah. Ayadoo dareemaysa yaxyax aad u xun ayayna meesha iskaga soo tegaysaa Sam. Inta ay gaarigeeda ku guda jirtana waxa ay galaysaa Instagramka, ayadoo ku arkaysa sawirada looga duubay muuqaalka ayada iyo Charlie ayadoo wax ku sameynaysa meydkii dushiisa. Sam hadda kama baxsan karta ayadoo noloshani ay ku jirto, halka goob walbo ayada ee tagtana ay ka ahayd caan laguna sameynaya bahdilaad aad u xun. Waxayna arkaysaa saaxiibadeedii hore, waxayna ka yaxyaxaysaa inay ayada ee salaamto. Waxaana loo sameeyey hashtag kaasoo lagu soo dulqoray "gabadhii zombiga la seexatay". Intaasi kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Sam waxay go'aansanaysaa inay soo gadato qori. Maalin ayana waxay wadada ku arkaysaa Charlie, waxayna go'aansanaysaa inay asaga ay soo dabagasho. Si lama filaan ah ayana baskoolada dhabarka ooga saaraysaa, ayadoo nolosha ku qabanayso, ayadoo bilaabaysa inay ku eedeysay inay asaga uu qaatay nolosheedii oo dhan iyo weliba inay hadda ay ku nooshahay nolol bahdilan, iyadoo u sheegaysa inuu asaga uu iskaga soo dhigay sida qof dhintay oo kaleeto, halka Charlie uu si selfishnimo ah asaga uu u rabay in ayaga xiriirkooda uu wanaagsanaado. Wuxuuna qiranayaa xitaa inuu asaga uu ogyahay hooyadeeda. Wuxuu kaleeto u sheegayaa sida meydkii hooyadeeda ayada uu maalmo dusheeda ugu dul dayacnaa, asagoo u sheegaya inuu doonayo in noloshaasi mugdiga ayada ay ka baxdo, halka Sam ay u sheegaysa inuu asaga uu qalad uu ka fahansan yahay iyada hooyadeeda, ayadoo u sheegaysa kadib markii ay dhimatay inay ayada ay ugu dambeysay nabad. Markii ugu dambeysay Sam ayaa weydiinaysa waxa asaga uu ka waday muuqaalkii ayada uu ka duubay, wuxuuna u sheegayaa inuu ayada uu jeclaa uuna doonaya inuu dareensiiyey inay ayada ee weli ay nooshahay. Waxayna bilaabaysaa baskoolada inay madaxa iska saarta. Kadibna Sam waa ugu soo dhowaanaya, isagoo u sheegaya in labadooda nolol qurux badan ay ku noolaan karaan, laakiin caloosha ayay xabadda kaga dhufanaysaa, god ayayna u qodaysaa ayadoona la gelayso. Ugu dambeyntiina waxa ay wadaagayaan hal qabri.